Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta emotional damage.
Nin walba horumar gaaray naagaa ka dambeyso.
Naag walba oo guriga joogtana nina ka dambeeyo. Muuqaalkeen sidaasuu ku saabsan yahay oo emotional damage. Sug, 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 sug. Celcelis waa familka. Suga, suga, waxaa duwaa, suga, suga. Inay iisii jawaabaan ay rabaan. Muuqaalkeena sidaas ayuu ku saabsan yahay oo hee waxaa isku ballamiyey saddex gabdho iyo saddex wiil. Saddexdaas gabdho iyo saddexdaas wiil ayaa sida hadda introwga aad ku aragtay camal iskugu jawaabi doono. Waxaa ka mamnuuca barnaamijkan in lis caayo, in lis aflagaadiyo iyo waxyaabo kale. Awood walbo ay ragga ay haystaan oo ragga ay ku difaacayaan ay la imaan doonaan ragga aan ballamiyey. Sidoo kale gabdhaha aan ballamiyeen awood walba oo afkooda wixii kasoo baxo oo ay ku difaacayaan hooyooyinkeena iyo gabdhaheena ayay la imaan doonaan igana. Waad fahanteen introga ayaad ku fahanteen iyo welibana sida hadda idinku sharaxay ku fahanteen. Intuusan barnaamijka noo bilaanin, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Ma ku dhib qabtaa finan, haaro, jirka oo ku gaduuta ama qalala? Xalka dhabta ah waxaa idin haysa BQ Cosmetics. Waxaad ka helaysaa kareemo tayo leh oo dabiici ah laguna sameeyey Yurub. Saliidda timaha ayaad sidoo kale ka helaysaan. Waxay u roon yihiin daadashada timaha, timaha khafiifka ah, timaha qalalan, timaha meelaha bannaan leh iyo timaha jilcisada la mariyey ee dhibtu gaartay. Waa shirkadda keliya ee Bariga Afrika keenta dawooyinka dabiiciga ah ee Yurub lagu sameeyey. Waxay iibiyaan jumlo iyo tafaariiq.
Now available in East Africa. BQ Cosmetics.
Waayahay, barnaamijka waa inoo furan yahay oo hee waa ku socon kartiin, balse yaa bilaabaya waay?
Nimanka.
Maani wiilasha bilaaba.
Wiilasha bilaabaya.
Ladies first like.
Hay, idinkaana loo eeday ladies first ma le.
Weligeed ayagaa bilaabaya, waxaas war leebaa.
Haye, maxaa samaysiin? Idink baa bilaawaysiin. Waay, ku soco, ima khashii hubka aad lasoo shirtagtay.
Duni aan ragga joogin dumarka siday u noolaan lahaayeen?
Rag aan dumar soo korin sidee u habsami qaadi lahaa?
Hayey, darandoras.
Marna daanyeer noo bixiya, marna halye noo bixiya, laakiin waxaa xaqiiqa kuwood oo dunida nii qurxiyna annaga nahay.
Aye.
Ama daanyeer ii ahaada ama rag kaleetaba ii ahaadee, wax kasteena qataba anaa idin soo barbaariyay.
Waa ku jirtiimka.
Ogaal, ogaal. Hooyadey waxay dhahdaa halye, aabaheygana wuxuu dhahaa jeestole, adna waxay dhahdaa kaligiinin.
Keligii nin ninka la dhahayo waa mid keensaday, laakiin adigoo kale maaha.
Aye. Cabsana, cabsana, cabsan.
Markii aan jiray 15 sano waxaa bartay sida la iskaga celiyo ragga ficiga. Marka aan jirayna 20 sano waxaan bartay sida bulshada loola dhaqmo. Markaan gaaray 25 sanona waxaa baranayaa sida loo xusho boqorad, laakiin adan maaha, isdeji.
Bismillah raxmaan raxiim.
Okay, ma xumo, laakiin waxaa maanta meesha inaadan waxba ku haynin caddaysay, inaa anigu wax kusoo baran caddaysay, inaad taleefon wax kusoo qoratay, laakiin aadan wax caadiyaho niyadaada kala timid aadan meesha la imaan.
Waxaasaa ka abwaanada abwaanad, wallaahi bilaa lagu isku halayn karaa.
Ay, ay, waxaa ka keeneen.
Saddexdiin anaa hadda makeup isoo maristay, ani madiid xun adiga wataa.
Ku soco, ku soco.
Jawaaba laga sugaa.
Dhib ma lahan taas, sababtoo ah waxaa jeegada usoo saartay surwaal tabalan aad usoo qaadato waa annaga dar.
Waa ku ride.
Ani waxaa ah ninka keliya awooda waalidka meelo badan ee kaa dhoodhoorayeen 10 sano ay wax kusoo barayeen iyo jikada laga ilaaliyayo inaad dib kuugu celiyo.
Adigoo shala hooya canjeero isii ahaa, nus doolarka aa kaarka ka dhiganaysin, hooya aa ka qaadanaysa, naagtaa darteed usoo xamaalaysa u shaqaynaysa, waa anigoo kale.
Aamusa, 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 haddaa balaa iska dhigaysiin, subaxin canjeera noo karinaysiin.
Aamus, aamus saaxiib, adigoo jiifo hurdaduna kuu macaan tahay inta ku toosiyaan bax shaqa iyo aad ku dhahayaahe.
Kama.
Waxaa u soo shaqeeya oo intaas soo daalaya waxaa waa inaad jikada ii gashid, ilmahan ii korisid.
Waa wareeg.
Waxaad gabaad iyo yarad iiga bixinaysa iiguna soo geed fadhiisanaysa waa karti iyo awoodaan adigu kaa kasbaday.
Abwaanadii u
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo roorayaa waarag.
Waxa dunida roorka ku riday waarag waarag, waxa rogaya reeraha burburi waarag waarag, waxa raranka nala doonayaa waarag.
Rag wax la soo shir tagaa iska dhigayseen, laakiin inaad moobil wax ku soo xariiqdaan iyo inaad afka isla gashaan waxaan ahayn meesha lama imaanina.
Wallaahi ay muujisayna haddana dadkan wax ma hayaane magu celinaa ay ku taaganta.
Ku soc, ku soc, don't worry, waa waqtigaaga qaado.
Nin rag mobilkiisa oo soo gatay inaad ku mashquulshid qalad ma heno adoo
Waa leedahay, ku soc.
Mismaa.
Waa sax.
Mashquulka kheyrka waxaa jira qorshe dhaama dheh.
Mismaa.
Tuuro tuuro.
Waxaa lagu mashquulaa nin mudan, laakiin kaa uma ekid adigu.
Waxa dunida roorka ku riday waarag waarag, waxa rogaya reeraha burburi waarag waarag, waxa raranka nala doonayaa waarag.
Waxa raaxa loo diidayaa waarag waarag, waxa rubada laga guranayaa waarag waarag, waxa raasamaalkii la cunay waarag.
Dadka waxa rafaadka ugu wacan waarag waarag, waxa noloshii bilicdii ka raray waarag waarag, xaqiiqdiyo runtii waxana gubi waar.
Maqal ma jiraa wiilasha meel hadal looga baahan yahay huuhaa waxba kama tar.
Dadka waxa rafaadka ugu wacan waarag waarag, waxa noloshii bilicdii ka raray waarag waarag, xaqiiqdiyo runtii waxana gubi waarag.
Rabbigay kuwuu taliiri waarag waarag, kuwa nabadda lagu reeya xidha waarag waarag, kuwa raarta loo raarayaa waarag.
Ani waxaa ahay qofkaa shal walaalkaa inaad ku dacwaysid markuu dhankayga soo aadinaa dhaysid ninkayga waa hayga dilin.
Mid xuna soo riday lase, mid xuna soo riday, way hakatay. Dhegeyso, dhegeyso.
Taas ma xumo, waan kugu qaatayba, laakiin hal mid ii sheeg: ma tahay kii hooyo iyo aabbe iyo walaal laga xigsan jiray ama xabadka loo garaacan jiray? Weligaa xabadka naag ma kuu garaacata? Taas meesha la imaa horto.
Taas caddaan maba u baahna, waxaad la qarqaraysa waa taa had aan horteeda la taagantahay.
Waxa dhan oo igu badraama haddana saanoo dhan u kibraayo, ma kii aniga aan horaadkayga ku habi jiraya? Horaa loo yidhi nimaan hooyo ama walaal ama xaas aysan garab taagnayn guul ma gaaro. Taasna waxaa caddaan in kugu filan wax kasta oo qurux badan oo xaggiina yimaada inaa anaga naga kasbataan oo naga keensataan anagana hoos yaaliin.
Waa kaa hayaa. Kulehe.
Dhanka hooyadii ha iga soo marinay, hibadaada la imaw.
Saag saag saag, dhiiga igara dhiig. Waxaad ma laga qaban karo. Tii ugu xumeed waa tii ugu xumeed. Ay ay, ku soc.
Waxba hooyaha ii diidin, hooyana waan ahay, walaalna waan ahay, sababtoo ah midkaad dhashay iyo midka kula dhashaba mid anigoo kala hanaa soo siisay.
Walaashii waa noqon kartaa, laakiin xaaskaygii hooyadii camal ma noqon kartid.
Hooyo xaqeeda lamaba gaaraba, booskeedana ma buuxin karo, balse kartidaas iyo garaadadaas Ilaahay ha igaasiiyo. Waa haddaan cimri u hela, Ilaahay ha igaasiiye garaadadaas ka sokow. Laakiin xaas inaan kuu noqon doono, inaan walaal kuu noqon doono, adigu ma go'aamin kartid, xag Alle ka qoran tahay, saaxiib baay.
Wallaahi maskax baa haysaa.
Hooyaday waxay ii samaysay, Ilaahay waxay ii soo qoran, iska daysid. Waxaa ogaataa inaadan muhiimadeeda helay.
Ilaa hadda lagumaba dhihinba muhiimadaadan ahay, anna kuma dhihin, cid kalena kuma eedsan dhihin, heerkaas ha gaarsiinin sheekada.
Waqti iyo garaad bi Ilaahay hadduu ku siiyo, ilmahan gabar shalay aa barta inay hooyadii oo kale noqonayso.
Adeer, way kaa fadhisaa, sababtoo ah ilaa hadda qofku dhahay hooyadaa oo kalaa noqonaa meesha maba joogaba.
Hada fiiri, deg deg berida Febraayo maanta dhalatay.
Weli sheekada dhalashadeeda iyo meelaan lagugu dirsan baad ku meeraysanaysaa ee ma is keenaysaa bannaanka mase meesha waad nagu kala wadaysaa? Waxba islama haysaan.
Rabbigay kuwuu taliiri waarag waarag, kuwa nabadda lagu reeya xidha waarag waarag, kuwa raarta loo raarayaa waarag.
Kuwa quruxda nagu raacaya waarag waarag, marka raawishnana naga ordaa waarag waarag, rasmi iyo kuwaan ayaa rabin waarag.
Soomaali hore waxay u dhahday gabar haddii gacalkaa galay ha gaawanaad ha guduudanaad, adi astaantaba kaama hayo.
Kii gacalkiisa aan noqon lahaa misena guntigayga aan u furi lahaa adiga maaha.
Bismillaahi raxmaan, maxaa ka socda meesha?
Meel walba ka muuq, waa lagu muuna beelaa muxibada miir u yeelay miisaan caasha.
Adeer, meel hadal looga baahan yahay hees calaacala la timid ayaa kuu dirsan. Aan kuugu soo celiyayaa kuu dirsan. Ii gabay kumaanan dhihin, ii geeraarna kumaanan dhihin.
Subxaan Allah, maxaa ka socda inta?
Kuwa quruxda nagu raacaya waarag waarag, marka raawishnana naga ordaa waarag waarag, rasmi iyo kuwaan ayaa rabin waarag.
Hubka rida, rida, hubka rida, wax manoo ku yaraysan ujeediina rida. Dadaa ciil ahaay oo daawadayaal ah maxa haweenay ku jiraan.
Soomaali hore waxay u dhahday dheriga karkarka kuleelka ka keene too kalaa helay walaale waxyar isdeji.
Waxaa loo karkaraa oo loo kululaadaa ruuxii gooya garaadahaasna yeesha.
Wallaahi billah, meesha waa lagu
Dadkaan gadaal joogaa sax, gabdhahan gadaal amo.
Qaraar leh maalmadaaye.
Waxay taagan yihiin walaalka badan yahay, gabdhaha gadaal joogaan sacbiskii taageeraha waa maqla.
Ada garaad garaad me wax kale ma haysid miya?
Garaada rageed iyo garaada dumarba waxaa ka hadashanaa qiimaheedu gaaray.
Gelin qura umana bogin, nuxurkiisu ima gelin, gargaar caashaquma fidin, wiliga furu kusan yahay. Gondahaaga sheekada guu kastaba dhaafayn, ku haday laguma raadshe, waa looba gooyaa.
Hama hama iyo hadal dhag laiskugu sheego waa ahayn ma haysaan miyaa? Maanta dhagay ku haystaan.
Waa looba gooyaa.
Adi gabar taa waxaa rabtaa ku hadli kartaa, laakiin an nin ragaa hadalkaygu wuu xadidan yahay.
Sheekada rag iyo dumaray maraysaa ee gabar iyo nin raga inaad ku faalooto xaaladooda iska dhaafe. Cid kastaa shakhsiyadeeda ka hadlaysaa, shakhsiyad meesha la imaa, waxba islama haysid. Haddii aadan dumar la tartamaynin ama aadan la hadal googoosanaynin, maxaa meeshan kusoo istaajiya?
Wax meesha ay soo istaajiyay inaa muhiimadda ka hadlay, macno la'aan uma hadlaayo.
Weligay
Hadalka uma furin, jacayl lama gardaadin, ruux garaadku maqan yahay.
Micnaha aan usoo laabano, maadaama aad garaado micneed aad ka hadashay amaad guusha micneed aad ka hadashay, haddii aan taas kuu kala dhigdhigo amaan faallo ka bixiyana, micnaha haddaad meesha ku hayn lahayd sida nin soo dhadaystay oo dumar la sheekaysanayo, afka intaad isla gashaan maadan shuxshuxlaysin.
Gelin qura umana bogin, nuxurkiisu ima gelin, gargaar caashaquma fidin, weliga furu kusan yahay.
Inaan kula hasaabo meesha ma imaanay, gabar jid cidla taagan inaa maaweeliyaa jeclahay.
Mar haddaadan garanayn gabalkaba inuu dhacay, mar haddaadan garanayn gabalkaba inuu dhacay, naftan way ku goysee, ku goysee, iska ee gawaarida.
Markuu horreys gabdhaha difaac galaan waaye.
Mar haddaad
Ilaa hadda cid jid taagan ma jirto ee barxad lagu tartamayaa la yimide, wax misla haysaan?
Mar haddaadan garan karin guulka gaarin caashaqa, naftan way ku goysee, ku goysee, iska eeg bajaajada.
Waalidkay gabar inaa la tartamo iguma soo barbaarin, sorry.
Maxaa meesha ku keena marka? Maxaa ku keenay?
Jawaabta waxaa leedahay inaa microphone-ka imaadaan.
Markii ay soo qabato waa sheegaa.
Maya, maya, markaas jawaab adagaa imaanayso. Maanta waxaa jawaab kartaa kikii microphone-ka imaaw. Ku soco.
Maqal iyo muuqaal ma jiraa? Cid kastoo dhaayo iyo dhaga qabta iyo maqla, haddii aadan dumar la goosgoosanin goobtaa ma imaatiina. Waa in kugu soo celcelinaa hadalkee, wax la imaada. Xaa meesha kusoo istaajiya haddaadan hadalka meesha kasoo dhacsan karin?
Hadaa ii gelaade.
Wallahi dheh.
Ah, sug sug, hal mar ha jawaan.
Ah, okay.
Ani gabartaana guriga ku jirtaa mooye banaanada ma taag.
Gaari goba haddaad tahay, gabdhahana wax dheer tahay, geniyaal adduunyaan kugu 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 guursan laadi.
Jawiga dejiya, jawiga dejiya, guuxuna kusoo gala manaba ciyaartee. Haddii ay gabadhaadu guriga joogto maxaad guryaha islaameed ka qabanaysaa? Ilaan aanaad ba ila taagan tahay. Saastay tahay, waxbaad iga soo raadisay inaad aniga iga heshid xushmad, laakiin xushmadii iyo qiimihii sidii loo raadsan lahaa baa kaa dhuntay.
Wallahi ma qosli kari.
Gabadheeda guri bay joogi kartaa sababtoo waa gabar, laakiin ani ragaa ilaa afrii baniya.
Jawiga dejiya, guuxana iga dhaafa. Nin aana shanta salaadood si toosa u dukanayna afar dumar inuu guursaday ina afar dumar u banaanta ka sheekeynayo. Midda kale, badaha diinaha inaad galna ma rabno, sababtoo ah sheeqyada iyo culimooyinka u taalaa taas ina noo falanqeeyaan. Anaga ardaydii wax la barayaan nahnay, walaa adiga walaa aniga, laakiin xaalad diinad hana gelinin.
Waa ka hayaa, wallaahi billah. Isku haleyn karaa.
Xag Alle iyo xag waalid iyo xag diinba inaadan iga soo marin isku day.
Legend, legend.
Inta daawanayso markhaatiga ka ahaay, xaalad diineed maanaa meesha keenay mase asagaa keenay? Hadda wuxuu ka hadlayay in asturnaan iyo afar dumar Ilaahay u baneeyey, laakiin haddana bannaanka ayuu ka istaagay oo xaaladii uu soo geliyey markuu xamili waayey ayuu iska dhigayaa nin maradiisu caddahay, laakiin ma cadde, way wasaqaysan tahay.
Wallaahi. Hadalka, hadalka. Ha iska nastaan, hal mar u geli. Ha nastaan, soco. Kurid. Soco, kurid, kurid.
Dumarku nasiinaday ku wacan yihiin, laakiin hal mid istaagu uma fiicno. Raggan ha iga soo gabagabeeyaan sheekada, haddana wax ku haynin meeshana aan soo xiro gunaanadkana idin siiye, bannaan ha ka istaago.
Bes, bes, waa nuu kusoo gabagabay taliye, bes.
War hal jugaa dhiman.
Bes, bes.
Laba jugaa dhiman weli.
Bes, bes.
Laba jugaa dhiman.
Ilaa hadda waxaan rabaa inay iyagu idhahaan waa kasoo dhammaanay, kadib hadalkayga afxirkaan soo dhamaanay soo.
Tali baarlamaan ma joognaa Afrika.
Way siinay marka intaa kadib.
Qaraarka meeshaa laga dhaafo, sababtoo ah rag iyo dumar baa ku sheekeynaya sheekada. Haddii qaraaraatana waxay ku qurux badan tahay in geeraar iyo gabal lagu soo afxiro.
Bes, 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 bes.
Bas, waxaa laa ma jirtaa ayaa kaa gabagabaysatay.
Waxaan rabaa Ereyga u dambeeya inaan dhaho, maqal iyo muuqaal ma jiraa? Ereygaas waa ay kugu soo celceliyey, soo maaha? Markhaati baan diyaarsanayay, laakiin hal mid, ilmihii aan korinaynay ee aan soo barbaarinaynay intaan badarka ka badinay ee badraameen bay bannaanka yimaadeen, ha u bixina.
Gameka meeshaas soo gabagabay doonaa insha Allah.
Loogu badan yahay ragga mijeedi, sababtaasaa loogu badan yahay. Almiin meeshaas kusoo gabagabeyn doonaa game insha Allah. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaan noo balanaa muuqaalkan muuqaalaxa insha Allah. Sidaas iyo
Nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhal caawa, naxariis maba jirto be. Haddaa isaa u naxsanaay Asad.
Baarla.
Wallahi tiri qoftan baarlamaan.
Warqad dheer marka arkaan waa iska fadhiisanaa.
Ma wallahi waxay taan ma ogeen ani.
Qoftan maxaa?
Ninka waxa soo diyaarsadaa wax ma baahdo.
Maya, waa wixii dhan waa dhameeyey. Qofka abwaanid waa.
Biyo cabti oomiyena. Ah, wallahi idink waxaan ilgiro mutaana lamadan kal ma aamusno inaa kuridaan.
Gabdho waaye hadda aad mar walba.
Gabdha dayihiin wax ceeb eh ma dhoosid. Kiikii caasha aamusnayne, idink maxaa u aamusantiin aan dhihi lahay?
Muhiimadda laga hadlaa.
Ma idinkaa kullaan leedeen no. Qofaan u balaminaa, don't worry, ne hadal dhunjiyani balaminaa, qofaa u balaminaa rimajo waay.